Qaar ka mid ah sheekooyinka luminta ama isweynta waxay noqonaysaa sheeko murugo leh. Mararka qaarna sheekooyinkaas ma noqonayso sheeko hooyo wiilkeed weysay ama gabar hooyadeed weysay, sheeko caadi iska ah. Balse qofkaas hooyadiis waayey ama hooyadaas wiilkeed weysay, nolosheed waxay ku yeelanaysaa saameyn weyn. Qisada maanta waxay ka hadlaysaa wiil hooyadiis laga kaxeeyey isagoo yar oo weliba waxba ogeyn, isagoo waxba ogeyn, isagoo macsalaameen, soo bax meel ayaa lagu geynaa lagu dhahay, kadibna sidii ayuu hooyadiis ku waayey. Qaabka wiilkaas loo kaxaystay ama loo qaatay waxay ahayd qaab khiyaano ah. Waa la siray, waa la khiyaanay. Hooyadiis ayaa laga kaxeeyey muddo 30 sano. Marka muuqaalkan waxaan kusoo qaadanaynaa sheekadiisa iyo sida uu ku helay hooyadiisa ugu dambeyn. Muuqaalka intaan bilaawin, fadlan channelka haddaa ku cusub tahay subscribe saar, sidoo kale la wadaag muuqaalka asxaabtaada. Marka daawasho wacan. Kuuriyada Koonfureed waxaa ku noolaa wiil iyo hooyadiisa. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Julius. Adduunkoo dhan wuxuu ka yaqaanaa keliya hooyadiisa. Noloshiisa dhan waxay ku saabsaneyd hooyadiisa, ayada keliya ayuu yaqaanaa. Hooyadiis ayaa u ahayd ammaan iyo jaceyl iyo wax walba. Midda kale, Julius iyo hooyadiis ma ahayn dad maalqabeen ah. Waxay iska ahayd noloshooda nolol caadi iska ah. Laakiin saas ay tahay wuxuu ku noolaa farxad, maxaa yeelay hooyadiis ayuu la noolaa. Marka maalin maalimaha ka mid ah, asagoo meel iska cayaarayo, banaanka xaafadda iska cayaarayo, ayaa qof u yimid. Qof ayaa u imaaday, wuxuu ku dhahay soo bax, Maraykanka ayaan aadaynaa. Xilligaas dadka Maraykanka waxay u ahayd meel weyn, iska dhaaf caruurtaba. Sidoo kale meesha dagaalo iyo yacni nolol adag ayaa ka jirtay. Dadkii waaweynaa ayaa ku haminaya in ay Maraykanka aadaan. Marka normal caruurta in ay Maraykanka marka ay maqlaan ay ku farxaan. Marka Julius waa la khayaanay. Asagoo banaanka ku ciyaarayo ayaa qof u yimid, wuxuu dhahay soo bax, Maraykanka ayaan ku wadaa, waan soo laabanayna. Wiil yaruu ahaa, yacni waa baxayna, waan soo laabanayna, wuu iska aaminay. Xilligaasna da'diisa waxay ahayd 5 sano ilaa 6 sano meelahaas. Wuxuu ku dhahay soo bax, Maraykanka ayaan kuu kaxeynaa, waan soo laabanayna, waan soo ciyaarayna, waan soo laabanayna. Normal Maraykanka rajada, farxadda, amniga hooyadiis ayuu ka maqlay ama dereska ama dadka ayuu ka maqlay. Marka Maraykanka markuu maqlay wuu ku farxay. Marka sidii ayuu ninkii ku raacay. Run ahaantii wiilkan yar qaabka loo watay lama ogo, yani diyaarad maa la saaray, diyaarad may ku baxeen, gaari may ku baxeen, lama ogo. Laakiin waxaa xaqiiq ah Julius markuu meesha tagay, yani saacado kadib wuxuu dareemay meesha inay Maraykanka ahayn. Ninkii Julius afduubtay ama khaatay ama xaday wuxuu u kaxaystay dalka Philippine. Caruurta inta ay baashaalooyin, inta ay hurdaheenin maaragtay, way iska baashaalaan, way iska faraxsan yihiin. Laakiin xilliga hurdada markaa la gaaray, habeenkii markaa la gaaray, markaasuu ayuu runtu dareemay. Markaas ayuu wuxuu dhahay hooyadayaan rabaa, qof lasoo afduubtay hooyadayaan rabaa ku dhahay, ka waran. Markaasuu dareemay Julius, markaasuu dareemay in ay arrinta ay xun tahay, sheekada way isbedeshay, khalaas way khasan tahay sheekada. Julius wuxuu dareemay in hooyadiis laga soo kaxeeyey, in hooyadiis laga soo xaday. Maalintaas ayaa ugu dambeysay hooyadiis. Telefoon ma ka maqlin, codkeed ma maqlin, sawirkeed ma arkin, wejigeed ma arkin, situationka uu ku jiro xataa ma ogo. Maxaa yeelay waa wiil da'yar, wiil 5 sano, 4 sano ama 6 sano jiro, hooyadiis laga soo kaxeeyey, meel kale la keenay asagoo waxba loo sheegin. Okay, noloshaan la qabso, nolol cusub. Waa arrin run ahaantii arrin adag, laakiin Julius wuu la qabsaday. Khalaas noloshuu la qabsaday. Ninkan ayaa la jooga, asagaa isoo kaxaystay, asagaa isoo watay, bes waaye, noloshii sidii ayuu yani uu la qabsaday. Laakiin saas ay tahay mar walba uu isweydiin jiray, maxaa ani meeshaan u joogaa? Hooyadayda aawe? Ninkan yaa waay? Dadkan yaa waay? Familkan yaa waay? Dadkayga aawe? Familkayga aawe? Dadkan yaa waay? Magaaladan intee waay? Wiil yar hadduu uu fikiro xataa fikirkiis meel dheer ma gaarayo. Marka calaa ayti xaal Julius nolosha uu la qabsaday, sidaas ayuu ku noolaa. Ninkaas soo afduubtay ama familkaas soo afduubteen ayuu la noolaa muddo 30 sano. Sida uu Julius sheegayo, wuxuu dhahay muddo 30 sano mar walba waxaa soo xasuusan jiray hooyaday. Mar badan ayuu isku dayey inuu iloowo arrintaas, laakiin mar walba wuxuu soo xasuusan jiray in hooyadiisa ama in oo dadkan uu asaga la nool yahay in oo familkiisa ahayn. Mar walba wuxuu soo xasuusan jiray hooyadiisa runta ah. Laakiin saas ay tahay nolosha yani kama niyad jabin, wuu dadaalay, wuxuu bartay, askariyuu noqday, sidoo kale wuxuu noqday ciyaartooy basketballka ciyaaro. Noloshiisa caadiyay ahayd, wuu shaqaysanayay, wuuna iska baashaalayay. Laakiin hal shay ayaa ka maqnaa oo ay tahay hooyadiisa. Midda kale, mar badan ayuu isku dayey inuu hooyadiisa raadiyo, laakiin ma awoodin. Waxaa laga yaabaa inuu xataa magaceed aqoonin, keliya inuu dhaha hooyaday. Qof 4 sano, 5 sano meelahaas jiro, caruurta magaca hooyadood ma yaqaanaan kuwa qaar. Marka Julius laga yaabo in hooyadiis, yani magaca hooyadiis inuusan aqoonin. Hadduu dhahaa ama hadduu uu ku fikiro xataa inuu raadiyo markuu soo weynaaday internetka iyo meelahaas inuu ku baaro, inuu ka baaro, magaceed ma yaqaano. Taasna run ahaantii waa wax adag, qof aad raadinaysid magaciisna aad aqoonin. Mararka qaar ayaa waxaa jiro social media waxaa lagu soo faafiyaa hooyo wiilkeed raadinayso, gabar hooyadeed raadinayso, intaas sana wuu iga maqan yahay, intaas sana iga maqan tahay.
Sidaas oo kale. Laakiin kuwaas magacyo ay sheegayeen, Julius magaca hooyadiis ma yaqaanin. Hadduu sidaas oo kale xataa u raadiyo ama isku dayo inuu u raadiyo, magaceed ma yaqaano, hooyaday ma soconayso. Midda kale, hadda adduunku wuu horumaray, barnaamijyo TV, internet, social media, wax walba ayaa jiro. Sidoo kale waxaa jiro barnaamijyo oo dadka iscafiyo, laisku keeno inay iscafiyaan, qalad iska galeen inay israaligeliyaan. Sidoo kale familada kala dhunsan ama qoysaska kala dhunsan inay israadiyaan. Barnaamijyo badan ayaa jiraan, normaal laga yaabo inaad aragteen. Marka Julius waxay ahayd rajadiisa ugu dambeyso in barnaamijyadaas hooyadiis ka raadiyo. Sida uu sheegaya Julius, wuxuu dhahay markaan wacay yani xarunta barnaamijkaas, waxay ahayd yani jaaniska ugu dambeeyey. Wuxuu ku fikirayay yani jaaniskan haddii tookadan la waayo ama aan heli waayo hooyaday, mar dambe ma raadinayo, bas noloshii iska wadana. Julius wuxuu wacay ama wuxuu la xiriiray barnaamij lagu magacaabo Moms Spring Day. Micna ahaan haddaa la fasiro, yani wuxuu noqon karaa maalinta rajada hooyada. Marka barnaamijkaas ayuu wacay, way soo dhoweeyeen, wareesyaa laga qaaday, qisadiis ayuu ka sheekeeyey, qaabka oo yani qaabka uu u waayey hooyadiisa. Julius wuxuu ahaa qof askari ah. Normaal askarta way xoogaa way adag yihiin, laakiin Julius markuu meesha soo fadhiistay qisadiis ka sheekeynayo, meesha ayuu ku ooyey. Qisadiis dad badan ayaa daawaday, intaasoo milyan qof ayaa daawatay. Qofta la fadhisay, qofta barnaamijka oo hogaaminaysay oo la fadhisay wareysanaysay, ayada naftirkeed way ooysay, qisadiis ay la oysay. Marka qisadiis markuu ka sheekeeyey, barnaamijkii waa lasoo dhameeyey, waa lasoo duubay, kadib waa lasoo bandhigay, TV-ga ayaa lagu soo daayey. TV-ga markaa laga soo daayey, dad badan goosgoos ay u qaateen, sida hadda Soomaalida oo kale. Muuqaalkiisa goosgoos waa lasoo qaatay, social media lagu soo faafiyey, Instagram, TikTok, Facebook, meel walba. Taasna hadday dhacdo, muuqaalka faafo, meel badan gaaro, waxaa hubaal ah qof ayaa lasoo xiriiri doona. Wayna dhacday. Barnaamijkii markuu faafay, qof ayaa lasoo hadlay kuwa TV-ga, kuwa barnaamijka hogaaminayay ama kuwa barnaamijka sameeyey TV-ga, qof ayaa lasoo hadlay. Qofkaasna wuxuu kasoo jeedaa Kuuriyada. Wuu soo wactay, wuxuu dhahay qoftaas aad ka sheekeynaysin, maamadaas anaa aqaano. Julius wuxuu ka sheekeeyey hooyadiis wejigeed, timaheed say u jarnaayeen, jarmada timaheed iyo waxyaabahaas ayuu ka sheekeeyey. Sidoo kale xaafadda ama magaalada intuu xasuusto ayuu ka sheekeeyey. Marka qof ayaa soo wactay, wuxuu dhahay hooyadaas anaa aqaano. Marka barnaamijkii ninkii ay u tageen, ciwaanka ayuu siiyey, magaalada ama xaafadda ay tageen, hooyadii ayay la soo kulmeen. Hooyadii ayaa wareysi laga qaaday, wiilkeed iyo sheekadii. Yani waxay noqotay waa ayada qofta la raadinayo, waa ayada, waa Julius hooyadiisa. Marka ay hubsadeen wax walba, waxay u diyaariyeen in ay kulmaan. Hooyadii intaas sana sugaysay wiilkeed ayaa ugu dambeyn la kulmaysa. Midda kale, kuwa TV-ga waxay u sameeyeen yani meel ay ku kulmaan, meel kasta, okay, kaali gurigan soo gal, ama meel qol ah ama meel barnaamij lagu sameeyo uguma talgelin. Waxay u sameeyeen meel yani biyo, buundo, hooyadii inta soo istaajiyeen, wiilkeeda xagga dhinacaas kale soo istaajiyeen. Marka meel dheera isku soo arkeen, indhahooda isku dhacay. Qaab ay u sameeyeen, music ay ku dareen, dadkii dadaa meesha joogay oo yani filin ahaan, live ahaan u daawanay, dadaa telefoonada wax ku duubay. Ugu dambeyn Julius wuxuu la kulmay hooyadiis. Muuqaalkaasna waa la duubay, YouTube-ka ayaad ka daawan kartiin.
엄마!
Ama sidoo kale TikTok haddaa ka raadaysa qisadiisa waad helaysaa. Adi ugu dambeyn hooyadii waxay la kulantay wiilkeed intaasoo sano ka maqnaa, 30 sano. Hal sanana wuxuu socday baaritaankeed. Markuu wiilka soo hadlay hal sanay qaadatay, 31 sano ayay sugaysay, asaga 31 sano ayuu raadinayay. Ugu dambeenna way kulmeen. Marka hadda qisada dhammaadkeed ama kulankaas kadib ma ogi noloshaasay u socotay. Yani hooyada waxay ahayd Kuuriya, waxay ku nooleed Kuuriya, wiilkan wuxuu ku noolaa Filibiin. Luqadda Filibiin uu la qabsaday bis way, Filibiin ayuu ku hadlaa, hooyadana Kuuriya. Marka ayada maa u guurtay, asaga maa u guuray, siday isku fahmeen, waxaasoo dhan ma ogi. Laakiin waxaan hubaa haddii raadisaan qisadan waad helaysiin, dhamaystirka qisada waad akhrin kartiin social media haddaa ka raadisiin. Midda kale, qisadan yani ma ahan qiso kulan keliya, balse waxay kutusaysaa qisadan xiriirada qaar aysan jabin xitaa hadduu uu waqtiga dheeraado. Midda kale, ayada xataa ma ogeen wiilkeed muu dhintay, muu noolaa, ma usoo laaban doonaa. Ugu dambeenna waa kaas. Muuqaalka intaas ayuu ahaa. Waxaan rajeynaya inaad ka heshay. Asalaamu calaykum. Salaam.